Boqortooyada Ingiriiska ayaa shaacisay in malaayiin dollar ay u ballanqaaday inay ku caawiso waddamo ay ka mid yihiin Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo maanta shaaca ka qaaday xogayaha arrimaha dibadda waddanka UK, Dominic Raab. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegtay in lacag gaadhaya 119 milyan oo lacagta waddanka UK oo u dhiganta 158 milyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay la dagaalanka xanuunka COVID-19 amaba coronavirus iyo gaajada wadamada soo koraya ay ku dhawaaqday maanta inay ugu deeqayso wadamo ay ka mid tahay Somaliland iyo Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka UK, Dominic Raab, ayaa ku dhawaaqeen 119 milyan oo lacagta UK oo dhiganta 158 milyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay dagaalanka corona iyo gaajada wadamada soo food saaray ay ugu deeqday dowladda UK. Waxaanu Master Dominic Raab uu tilmaamay in lacagtani ay tahay mid loogu talagalay wadamada Somaliland, Soomaaliya, Yemen, DRC Congo, South Sudan iyo Central Africa Republic. Dowladda Britain ayaa ka mid ah dowladaha taageerada weyn siiya Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoona ay dowladda Somaliland ka caawisay waddanka Ingiriisku dhaqaalaha ku baxa doorashooyinka iyo sidoo kale arrimo kale oo ay labada dowladood ka wada shaqeeyaan oo dhanka dhaqaalaha ay ka caawiso dowladda Britain, halka ay Soomaaliyana ka caawiso dowladda Britain dhanka caawinta ciidamada iyo sidoo kale arrimaha nabadgelyada oo ka mid ah wadamada sida weyn uga qayb qaata sidii xasilooni abuur looga abuuri lahaa waddanka Soomaaliya. Daba warkani uu maanta ku dhawaaqay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka UK, Master Dominic Raab, ayaa tilmaamaya inay tahay mid ay dowladda UK ugu gurmanayso soo hirkicidda xanuunka coronavirus oo dib ugu soo laabtay wadamada, islamarkaasina saameyntiisii hore aan laga soo kabanin oo mar labaad haddana dib ugu soo ifbaxay wadamada gaar, islamarkaasina ay dowladda Britain qaaday tallaabadani oo ay ku soo kabayso wadamada soo koraya, islamarkaasina si aanu saameyn taban mar kale ugu yeelanin xanuunkani. Waxaanu xogayaha arrimaha dibadda waddanka UK hoosta ka xariiqay wadamada Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Yemen in xoogga la saari doono, islamarkaasina dhaqaalahani xoogga lagu saari doono sidii wax weyn loogaga geysan lahaa si aanu xanuunkani dib ugu soo horkicin.